Allahayow naga bixi abaara. Barinaye Allahayow naga bixi abaara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Koreeyahay naga kor qaadee. Muddaba waxaa dalkeena, gaar ahaana gobollada bari ee Somaliland, ka jiray abaaro ba'an oo saamayn xoog leh ku yeeshay dad, duunyo iyo deegaanba. Abaartaasi waxaa ku leeday xoolo tiro badan, waxaa farabaxay qoysas tiro badan, waxaa raashinbeelay xoolo dhaqatada oo noloshoodu ku tiirsanayd xoolaha nool, oo intii baaqiga ahayd ee itaalka danay halis ugu jirto in abaartaasi ay raacaan. Haddaan Koreeye Ilaaha awoodda lihi inaga soo furan, isagaynu baryaynaa in raxmaddiisa naxariista badan uu inoo shubee. Biyola'aanta ka jirta meelo badan iyo biyoyaraanta dabataal ee meelo kale kasakow, waxaa iyaguna si xooga abaartaasi saamayn ugu leedahay xoolodhaqatada la ildaran tabaalada iyo diifta, haraadka iyo gaajada abaartaasi. Walow xukuumadda Somaliland iyo shacbiba dadaal weyn loo galay gurmadgaadhsiinta xoolo dhaqatadeenna iyo xoolahooga baaqiga ku sii ah, welina loogu jiro gurmadkaasi, ayaa haddana waxaa hubaal ay ah in baahi xoog lihi jirto, jirina doonto inta abaartu ay jirto, ayna u baahan tahay gurmad laxaad leh oo aan loo kala hadhin shacbi iyo dowladba. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ka mida mas-uuliyiinta sida weyn xogogaalka ugu ah xaaladda abaaraha iyo dadka iyo dunyadaba, ayaa dhowaan waxa ay safar isugu jira xog ururin iyo gurmad gaadhsiinba waxa ay ku soo martay iyada iyo wafdi ay hogaaminaysaa oo isugu jiray xubno ka mida guddiga abaaraha, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka, Marwo Fadxiye Xaaji Xuseen Jaahuur, deegaano ka mida gobollada Togdheer, gobolka Buuhodle, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Saaxil. Muddadii ay meelahaasi iyo tuulooyinka kala duwan ay marayeenna, kasako xog ururintaasi iyo gurmudgaadhsiinta, waxaa iyaguna dhinacooda ka xog warramayey xaaladda abaaraha dadka reer guuraaga ah ee iyagu deegaanadaasi ku ururay, kuwo u soo hayaamay iyo kuwo hore u sii deganaaba. Barnaamijkana, daawadayaal, waa qaybtii saddexaad ee safarkaasi wafdiga ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ee socdaalka dhinaca abaaraha la xidhiidha ee ay ku soo mareen gobolladaasi.
Wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wafdida ballaadhan ay hogaaminayso, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wafdida dhammaanteed in kastaba ha ka koobnaato, hadday heer qaran tahay, guddida heer qaran abaara, guddida gobolka, golaha wasiirada, giddigiin dowladda iyada sharafta leh, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddii waayaha loo socdo aan u soo gudbo magaalada Bisaqaax Garboodhle, waa magaalooyinka waaweyn ee soo jireenka, waa magaalooyinka deegaanka badan leh, waa magaalooyinka abaaruhu imanka aad u saameeyeen. Waxaa weeyaan abaaraha saameeyey mid biyola'aaneed iyo mid daaqla'aaneed iyo mid biicla'aaneed iyo mid waliba tacluuseed oo xoolaha tacluus hayso iyo carruurta iyo maatada lafteeda aan caafimaad qabin laftoodu xanuunno ay jiraan. Sidaa awgeed dowladda iyada sharafta leh ka caban mayno, ama wax yaran oo keenta ama wax badan keentee, wax cabatin oo aan uga soo jeedinayna ma jirto, waayo waxba inaanay naga hagranayn baanu ognay. Iminkana waxaanu ka codsanaynaa baahayahaanu ka cabannay inay wax naga soo taakuleeyaanuun, waxay naga tari karayaan. Dowladdeennana waanu ognahay, ama taag daraato ama taag weynaato awooddeeda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Cidna ka caban mayno, dowladda ka caban mayno, wax tar ballaadhan ayaanu idinka doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahaa Maxamed Maxamuud Cabdi. Waxaanu mahadnaq u hadiyeynaynaa wafdida ballaadhan ee ay hoggaaminayso wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Ayaanu mahadnaq aanu u jeedinaynaa. Waxaanu inaantoy warbixin ta loo baahan yahay ee aad naga doonaysaan markaanu ka hadallo abaaraha, waxaanu kala mid nahay dadka. Waxbaanu dheerrahay oo waanu ka liidanaa odhan mayno, laakiin dadkaanu kala mid nahay. Idinka qudhiinnu markaa dhulka soo marteen ee aad soo marteen, waxaa leeyahay abasguul meelna ma wada seexdo, warna iskuma seegana. Qudhiinnu waxa dhegta ilaa ka aragteen iyo waxa dhegta ka maqasheenba, waxaan filayaa inaad nala fahanteen waxaa ka jira waddanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xagga dadka marka laga eego, kolley xanuunno yaryari waa jiraan oo xagga carruurta u rooni, laakiin majority marka la eego, Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Cabatinkana bini'aadmiga laguma sii fogeeya, Ilaahay baa loo fogeeyaa. Markaan halkaa dadka ka hadlo, dadku caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay in yar mooyaane. Xagga xoolaha iska waraysan mayno, waa wax baxay iyo wax haatan iminka farahun lagu hayo oo nafsigooda uun layska dhowrayo oo aan gacanta laga qaadi karayn ilaa iyo inta baxnanada Ilaahay lala sugi karaayo ee ay ku dee meel ay ku intihoonayso. Sidaa ayaanu kaga warrannay haddaanu nahay reer Bisiqa Xagarboodhle. Sida uu ninkii iga horreeyeyba sheegay, waa magaalooyinka guunkaa. Harada way ka daaweyntahay, Waraabiyo way ka daaweyn tahay, Xuseen Xamar way ka daaweyn tahay. Meel keliya oo la da'a Duruqsi baa jirta, waa meesha sidaa u daaweyn leh. Ummad ballaarina way taallaa, dhulal badan baana lagaga soo guray. Waxaa ka mid ah Xangeeyada, waxaa ka mid ah Xuseen Xamar, waxaa ka mid ah Qabri Gorod iyo meelo kaleba. Beel badan ayaa iminka taalla. Sidaa markaanu uga warranno, waxaanu leenahay wafdida ballaadhan ee xubnaha kala duwan leh, wixii annagu Ilaahay baanu mahad u naqaynaa abaartaa, Ilaahay baanu mahad uga naqaynaa. Ilaahay baanu in cabatinka lambar koowaadna in Ilaahay loo cadoweye, laakiin xagga dawladda iyada markaanu aanu cabatinka u jeedinayno, waa in dadaal halkaas ayaanu uga baahanay, dadaal ama biyo ha ahaato ama cunto dad ha ahaato. Sidaas baa annaga warbixintayadu wax ka sii fog male. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahayna waynu baryaynaa. Ilaahay baa la baryaa, dee cid kaloo la baryi kara waxbaba iskuma qaban karno haddaynu wax kasta samayno. Ilaahay baynu baryaynaa inuu abaartii naga soo jebiyo. Ilaahay baynu baryaynaa gacantiisaa lagu dhergaa inuu gacantiisa weyn inoo soo fidiyo. Innakana waxaynu raadsanaynaa waxa weeyaan dembi dhaaf iyo inaynu isku naxariisano, inuu ajar helo. Ajarka waxaynu ku helaynaa innakoo dhibaatada inagu timid ku sabirna oo Ilaahay u mahadnaqna iyo innakoo isku naxariisanaa. Waxaanu maanta halkan u maraynaa inaanu xog warran baanu doonaynaa, inaanu xog helo oo raashin baa la soo rarayaa oo biyaa la keenayaa, in la ogaado deegaan walba wuxuu u baahan yahay iyo meel walba waxa ay meesha kale ku dhaanto iyo siday wax u gaadhaan. Intaasaanu doonaynaa inaanu ogaano, hadday caafimaadka tahay, hadday ka xoolaha tahay, hadday ka dadka tahay, hadday tahay biyaha, hadday tahay raashinka iyo hadday tahay sideeda kaleba amniga iyo wax walba ayaanu maanta u soconnaa. Wafdigayga ballaadhay aanu u soconnay inaanu eegno, dabeedna raashinkaa Berbere yaala iyo biyaha lasoo wadaa aanay meel khaldan ku dhicin. Annagoo xog hayna intaanu la noqonno aanu xogtii deedna lagu soo shaxeeyo. Taasaanu u soconay runtii, iyo dee inaanu dadka aanu wada ducaysano. Marka laysku yimaadee la wada ducaystana, Ilaahay inuu inaga aqbalo. Intaasaanu u soconnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmad khayr qabta, Ilaahay baa gacantiisu weyntahay, insha Allah ina siiyo. Inaguna inaynu isku naxariisanno, taasaa muhiima. Marka dee aan isku soo ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalbaalka tiirshiyo meela lagu tilmaamiyo bahiyo wehel lahayno.
Badaniyo naxariis.
Aanu siinay inaad nala eegtaan oo nala fahamtaan oo nala daystaan si ay idinku fududaato tallaabooyinka aa qaadi lahaydeen ee muhiimaadkaahi idinku fududaadaan ama aa u ogaataan xogteedaba. Waxaan taas waa caynkaa. Waxaa iminka aan halkan fadhiyaa kii xoolu ka baxeen oo badan, neef xoole ku hadh oo dul saaran kuwa waxoogaaga haysta. Macnaha kan waxayaa filim buu daawanaya, macnaha kayna caag oo kale inuu wuxuu caag yihiin aanay xoolo ahayn. Neef laga cuno male, neef laga maalo male, neef laga qasho male, neef laga bixiyo male. Macnaha raashinkay qaateen laftooday wax ka siiyaan. Wuxuu noqday wax ku aafaa. Waa midharka iminka noole xoolaha, waa aafo labaad oo haysata oo sacabka bariis ku soo helo uu bar siinayo. Waxaan leeyahay abaarta xaaladdeedu markaan kusii fogaan waa caynkaa. Waxaa jira iminka meelo badan aad moodaysa cidla ama aad magaalo moodayn. Candho dhaxaa ka mida iminka waxaa ku nool 300 oo qoys. Waa baraago. Horaa raggii hore u yidhaaheen lama odhan kara magaalaha laga dhigo markii hore iyadii qoorgooro iyo qofka iminka arkaa wuxuu odhanaya magaalo maaha. 300 oo qoysna waa ku nool yihiin. Waan odhan karo 200 baa kuwa soo barakacay ee iminkaan xoolaa lahayn. Waxaan jeclahay ishiinu waa idiin macallin, akhyaar baa tihiin u soo socotay, u soo lugaysay, u soo fuushay gaadiid inaad dadkiina la qaybtaan dareenka. Waxaan intaa idinku taabanayaa bal meesha cid yar ee aad moodaysaan cid yar tahay iyo meesha cid badanba baahida saamaynaysaa ee taallaa waa taa, sidaa loo fahmo. Waxaan ku darayaa intaa halkan waxaa fadhiya odayaashii deegaanka oo runtii waxaan dhaafay ayaguna odhan doona oo kaabi doona ayaan ku darayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii heer gobol ee taakulaynta abaaraha oo runtii oo uu horeeyo Sheekh Yuusuf oo aan qabo waa nin u dhega nugul, waa nin dadka u dhega nugul, waa ninaan odhan karo tallaabo tallaabo la socda. Waa ninka qura ee maantii shan jeer la socda ee i weydiiya waar biima ku soo gaadhay. Runtii dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddida abaaraha, guddida taakulaynta ee heer qaran baanu mahadnaqayaa oo runtii hawshan iyadu soo wada. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda oo dhan baan u mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaq labaad ku celinayaa marwe wasiirka maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Aanu leenahay qarankan maanta qaali baad ku tahay, ha u dhegaysanin mid ku qunjuraafaya oo meeluu ka hadlaayo iyo wuxuu ka hadlaayo iyo wuxuu qarankan ugu filayay midna aanay jirin. Waxaan leenahay Ilahay kaa jasaaysiiyo, Ilaahay kaa jasaaysiiyo, cadowgaagana Allaha jabin, cadowgaagu waa cadowgayaga. Waxaan kaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anoon hadalka kusii dheeraanayn oo socdaal dheer uu u hadhay waftiga, iyaga oo lugeynaya, gabadhi saaran, ka qayb qaadanaya abaaraha haya Jamhuuriyadda Somaliland, oo la eegaya lala indhaindhaynaya dadkooda iyo xaaladda ay ku nool yihiin, oo aan waxba hadalka sii badinayn, waxaan ka yar warbixinayaa xaaladda caafimaad. Xaaladda caafimaad markaan ka warbixiyo, xarunta caafimaadka ee aanu joogno waxaa kusii badanaya xaaladda nafaqadarre ee carruurta, sida severe acute malnutrition ama moderate acute malnutrition iyo cudurrada yaryar, inkastoo aanan weli arag wax outbreak ah oo dhacay ama cudurrada carruurta laaya ee loo yaqaano surveillance-ka, oo waqti dheer uu idiin hadhay iyo socod dheer oo dalkiina iyo dadkiina kusoo eegeysaan. Waxaan idin leeyahay wasiir kasta oo noo yimaada oo xukuumadda Somaliland ka tirsan iyo guddi abaareed oo biyo soo bixisa ama wasiir kasta oo biyo soo dira, markuu biyaha keeno waxaanu carruurta ku nidhaahnaa biyaha dabka saaran ee wasiir hebel keenay ama guddida abaaruhu keentay wixii lagu karin lahaana waa laydin soo sidaa. Markay taa tahay, carruurta sidaas ayaa lagu sii maaweelinayaa. Waxaanu leenahay hadday nationalka tahay iyo hadday guddida abaaraha tahay, waa dadka iyo dalkaba waa aragtaan wixii ka taagan, wixii karaamkiina ah insha Allahu tacaala ula soo dhaqsada.
Baa la yidhaahdaa Cilmi Bulaale Oomaar, Cilmi Jiir baan ku magac dheer. Danood baan ka imi, Danood shan qof baanu ahay, lix adhibay igu oodnaadoo walee walee 10 baan ka imi. Adduunyada waxaa ka dhacay ma dhicin. Halkan imaka aniga waxay la tahay hadalka inuu leeyahay inay feehaa tahay in waxaa haddii la wada ogyay horaa bere hore burmadku loo iman lahaa. Qof aan meel kaga ogeyne ma jiro.
Maal aan meel ku ogeyna ma jiro. Wixii iga liitayna dhintay. Gaadhi maanaan waadina, xundhur baa nagu wada dhacday. Markii wax nala siiyey, bariis yar nala siiyaanu wada xundhurowni. Dadkii waxaan kaga imi isagoo xundhuraysan Xalxalis. Arlada waxbaa ka dhacay, wax Ilaahay looga cawdaa weeye ee wax bilow aadmi looga cawda ma aha. Adduunku waa qaawan yihi, waa qaawan yahay, adduunku waa qaawan yahi. Odayaalow, adduunku waa qaawan yihi. Ilaahay baana ara tira. Maalkii markuu wuxuu gooyo waayo waa sabaynaya, neef neefkii la hayey wuu sabaynaya. Dee wax la siiyey waa sabaynaya. Biyaha wax lagu cuna haddii la waayo, dee la cabbi maayo, lama cabbayo. Haddii arlada ay wax joogaan, waxaas afarta garjahan meelaan sidaa looga qaylinaynin ma jirto. Soomaalida waa ku dhantay. Halkaa yare galbeed ayaa loogu qaatay. Markii cidi ii kici weyday yaan qofkii dumar ahaa ka soo qaaday kabi. Waa kuwan, waa kuwan. Waxaan kaga imi Xalxalis, waxna waanu waayay. Kii iga liitayna barkatabdhe aan waxbaba hayn, kii iga liitaan waxbaba hayn. Waxaan idin leedahay, arlada waa lagu dhintay, waa lagu noolaaday, waa la qaawan yahay, aad baa loo qaawan yahay. Rabbi Ilaahoo qaboojiye mooye, waa la qaawan yahay. Yaa Allaahu yaa labeeg baa loo joogaa. Waxaan idin leedahay, haddii aa wax kicin karaysaan, bi'i waaya. Haddaa wuxuun kici karaysaan, wuxuuna haddaa kicin karaysaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan magacaygu waa Cumar Maxamed Aadan, waxaanay xubin ka tirsan guddida abaaraha ee degmada Duruqsi. Waxaan salaan u jeedinayaa wafdida ballaaran ee hogaamiyeysa wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo aan ahayn qof wejigiiga ku cusub. Intii hore loo yidhi in ka badna naga mudan inaan weliba nidhaahno. Waxaan kaloo salaamayaa guddida heer qaran ee abaaraha, guddoomiyaha guddida heer qaran ee abaaraha, guddida heer gobol ee abaaraha, isuduwayaasha, odayaasha, madaxda kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aad joogtaan waa degmadii Duruqsi. Runtii intaannu idiin sheegno, intaa indhina ku aragteenna waa ku daraysaana way isu geynaysaa. Degmadan waa degmo ballaadhan. Waxaan dadka hore aanay sheegin, iminka waxaa jira barakac baa jira. Dad badan oo barakacaya magaalada gudaheeda iminka jooga hadda ku soo kordhay. Markii xoolihii ka baxeen waxay ku soo barakaceen halkan magaalada ku soo barakaceen. Xooluhu sidaa sidaan ka warqabna aanu ognahay, markii dhulkii daaq ay ka waayeen badidood horta way baxeenba, badi ahaan horta waabay u baxeenba. Markay dhulkii daaq ka waayeen intii kalena way xaraysantay. Iyagaa u baahan waxa afka wax ugu rida maanta u baahan inta soo hadh. Waxaan leeyahay qofka xoolihii ka baxeen ayaa maanta dhaama ka xoolaha gacanta ku haya. Kay ka baxeen naftiisiiba wax u daydeynaya, kanise naftiisii iyo noolihii labadiiba waxba u doonayay. Waxa kaloo dhacday ma aroori karayaan inta soo hadhay. Deegaanka way ku xeeran yihiin 2 saacadood, saacad meel looga soo 40 kiilo intaba way ku xeeran yihiin. Ma soo aroorayaanoo ma imanayaanoo biyo ma soo, intaba way ku xeeran yihiin. Ma soo aroorayaanoo ma imanayaanoo biyo ma soo doonan karayaan. Halkoodii bay waxay ku cunaanna u baahan yihiin, biyana ku doonayaan, daryeel iyo dawana ugu baahan yihiin. Waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ay madaxda u tahay wadda wasiirka maaliyaddu, aragtaanu kuu sheegaynaa wax dhaba weeye. Waxaan maanta ka hadlay halkan waxaan ka ognay weeye. Biyuhu markaan eega degmada wayna soo galaan, guddida abaaru Ilahay raallaha ka haday way noo keenaan, iyagu wayna soo gaarsaneen bishii sagaalaad ilaa maanta biyaha way noo keeniyeen, laakiin intay noo keenaan wax nagu filan maaha. Markaanu shan booyood baanu u baahnay ama lix baanu u baahnay, waxna soo galaan markay noo helaanna nagama hagradana, waa laba booyood. Si wacan bay noogu keenaan, way noo dadaaleen, way noo dheganugule, wayna maqlaan. Markaan loo hadallo way noo keenaan, laakiin waxay noo keenaan naguma filan. Sidaa arkaysana maanta laba booyood, midna idinka idinla socotay, midna way idinka soo horreysay, labaduba waa kuwa halkaa taagan. Indhihiina waxa waca inaa ku aragtaan balqaabkay biyahaas u dhacaan. Waa labadaa booyood balqaabka dadkaas u qaato, iyagoo dadku tubayo dadkoo dhani joogay bay biyu dhammaanaya maalin walbana waa caynka. Waxaan leenahay marka biyaha marka wax naloo helo, boodna naguma fila, labana nagu, saddexna, shan ha naloo gaadhsiiye marka wax naloo helo. Marka kale aan naga maqan yihin de way naga maqan yihinba, laakiin marka naloo helo laba boodood waxba noo tari maayaan. Shan ha noolaga dhigo, ha naloo gaadhsiiyo, noo kordhiya baan leenahay marka wax naloo helo. Waxaan leenahay dalku xaaladda intaa ku arkaysaan daaq ma laha, Dadkani 100% waa xoolo dhaqataa leh. Waxay naftooda ka diyi jireen neefkan xoolaabay dee daba nuugayno daba socday. Waa ogtayna isagii la iibsan maayo, haddii xitaa iib yeelanaa la iibsan maayo. Dee iminkana iibba ma lahaba oo meel lama qaban karo, isaga waa u baahan in la daryeelaba. Waxaan leeyahay xaaladda halkan joogta waa xaalad Ilaahay u ban taallo. Ilaahay unbaa xaaladda maanta halkan taalla ka bi'in karaya. Waxaan san leenahay wasiirka maaliyadda iyo xukuumadda Somaliland, annagu waxaan isku tirinaa markaanu isqiimaynay inaannu meelaha ugu darannay degmada Duruqsi inay tahay meelaha ugu daran inaanu nahay baan annagu isku qiimayna. Idina dee kolley warka iyo xogta waa haysaana, dee idinku soo waran, laakiin annagu qiim ahaan saan isu qiimaynaa waa sida. Barakucuna waa fara badan yihi, biyuhuna waa kuwa usii daranba, biyuhuna saari karaya. Laakiin dadaalka waxaan leenahay xukuumaddu ha noo dadaasho. Fariinteedu waxa weeye ha naloo dadaalo. Guddida heer qaran waxaan filayaa imikuun baan dee barakac baa jira, wixii aan faraha ku hayno way ka sii dhammaanaya. Xooluhuna inta maanta joogta iyagaa wax u baahane, aan iyaga wax u baadi doonin baynu maanta ku jirna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oon degmada Duruqsi ku soo dhoweyno mar oo ugu horeeyo wasiirka maaliyadda. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka farabadin maayee, waxaan iminka ka soo kacay geeday fadhiyaan dad dhowr iyo 30 qof gaadhaya oo aan galabta waxay reerkii kula caraabaan jirin. Waa dadka halkaa fadhiya. Waxaan leenahay madaxda quruxda leh, quruxda badan leh, dad waxaan leeyahay aan kaga baxaya insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna khalqaday baynu fariin u dirayna: Ilaahu waxa naga soo jebi, Ilaahu waxa naga soo jebi, Ilaahu adaa awood leh naga soo jebi. Madax iyo shacabba waxay u socdaan waa xaaladaas. Ilaahu naga soo jebi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي سبحانه وتعالى dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala cirka mada khayr qaba ha inaga siiyo. Ilaahay intaynan iyo intii dhashay iyo ha dembi dhaaf ha siiyo. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii aafaad qaba Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo, wixii xanuunsanaya Ilahay xanuunka ha ka qaado. Waa ognahay oo dee runtii hadalladan meesha ka baxayay waa hadalla un hore loo ogaa weeyaan. Maantana dee wasiiradda iyo kolley guddida heer qaran ee meesha maraysaba way inooga warbixin doonaan ujeeddada loo soconaye. Annagoo halkan waxaan u nimi un dee bal inaanu dee dadkii soo aragno uun, annagoo awalba ogeyn in lasoo arko, lasoo indhaindheeyo ayuunba horta loo soconayey. Warbixintaas aad bixinaysaan iyo kuwa lamidka ahna dee indhahana lagu soo arko, laydina dhegaystana. Waxaa la yidhi laysa alkhabaru kalmucaayana, waxaad aragtay iyo waxa lagu sheego dee way kala xeel dheer yihiin. Marka runtii baahidan la sheegayo ee degmadu khaasatan ay ka warramayso waa baahi jirta oo macruufa weeyaan. Waa dhab, annagaaba dee qirayna inay degmadani tahay Duruqsi meelaha ugu liidata iminka marka la eego gobolkan, khaasatan weliba dhinaca galbeedka marka la eego meelaha ugu liita weeyaan. Oo dee taasi waa iska macruufa, waa la garanaya. Abaartu way ku raagtay, dad badan iyo baalmeesha badanna waa degan yihiin. Waa biyahana sida ay sheegayaan waa dhabo, waa loo dadaalaa runtii degmada marka saa loo eego, saa iyaba qireen, waa meesha ugu biyaha badan leh waxa lasoo diro, oo meel laba booyadood loo diraa maba jirtaba gobolka marka la eego. Meel aada loogu dadaalo weeye xagga marka la eego, sababto dadka deganna waa la ogyahay, intay masaafada jirtana waa la ogyahay, baahida jirtana ay leeyihiinna waa la ogyahay. Haddana waxba kama tarayso. Waa dhab hadalka ay sheegayaanoo dee haddaad laba keeniyo, haddaad saddex keeniyo, haddii afar la keeno, haddii shan la keeno, midna waxba ka tari mayso. Ilaahay unbaa horta ina soo quudin kara, waxna ina siin kara, ummaddana deeqi kara. Horta Ilaahay subxana wa tacaala cirka mada khayr qaba ha inaga siiyo. Taasi taas weeye. Talabaadna aad baan idinku mahad celinayaa deegaanka oo magaranaysa ugu horreeya guddoomiyahu iyo madaxda deegaanka joogta iyo odayaasha iyo dadweynaha soo dhoweynta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa dee Ilahay subxana wa tacala mahadiisa kadib dee wafdidan heer qaran iyo heer gobol iyo madaxdii dowladda isugu jirtee maanta dee aan aniguna aan la socday ka mid kahae, dee hawshan ay marayaan hawl qiimale weeye iyo socodkaniyo iyaguna ammaanteeda way leeyihiin. Qof kastoo wax geysta runtii, ama socod ha ahaato ama waxtar ha ahaato, wixii uu geystay isagunbaa leh. Waxaan ku gebagabaynayaa, hadalka waan badiyey, horta Ilahi subxana wa tacala ka cabsano. Haddaynu Ilaahay ka baqanno, Ilaahay subxana wa tacala isagaana quudinaya. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa ma Ilahay leeyahy. Dadku hadday Ilahay ka cabsan lahaayeen, Ilaahay roob fara waaweyn buu siin lahaa. Dee waa xogaa waa layna yar itixaamaya, waa nimcadii baa moogtay markii aynu dee shukrunaqeedii halkii aynu laynaga baahnaa gaadhsiin weynay baa waxoogaa layna tusayaa in Ilaahay leeyahay oo inagayna leeyahay oo waxayna uu ina siiyey Ilaahay uu leeyahay oo siduu doono u geli karo, waa layna tusayaa. Waa dunuubteennii waxaan iyo waxaynu kasbnay weeyaan. Weliba Ilaahay waa inoo dhaafayaa haddii waxaynu gaadhnay oo dhan laynoo ama samayno o dhan laynoo qabanayo. Waxba adduunyada waxba lagama tageen Ilahi subxana wa tacala siduu leeyahay. Marka walow yu'aakhidu Allahu bima kasabuu Maa taraka calaa dahriha min daaba, Ilahay subxana wataala wax arlada socotaba lagama tageen. Marka Ilaahay weliba waa inoo khafiifinayaa. Saa darteed Ilahay aan ka cabsanno, aan dubu noqonno, aan Ilaahay barino, aan cibaadada badinno, aan salaada badinno, aan allabariga badino iyo Ilahay subxana wa tacaala ducada aynu ducaysanayno. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Ehelka reer Duruqsi waa salaamaya, waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu subxaana wa tacaala roob deg dega siiyo oo dhibaatadana ka faydo. Waan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayn. Waan idiin dadaalaynaa intii awoodayada, waxba hagran mayno, laakiin Ilaahunbaa subxaana wa tacaala inaga saari kara. Ilaahay aynu barino, dadkana ma garanaysaa dee aanu hubsanno, qof waliba dee wixii galay wuxuu guda aanu hubsanno. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Haddaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay baa inaga saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahu abaartana inaga deji, Ilaahu raxmad khayr qabtan waxayna yeelin inoo keen. Waxa weeyaan waa imtixaan. Imtixaankuna waxaa qof kastoo bini aadama Ilaahay imtixaan buu wax ku tusaya. Waxa weeyaan ama inay dhibaatada ugu samraan oo abaarta aynu Ilaahay barino, aynu u samirno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Inteena kale abaartu aanay haynina inay u damqadaan oo kole ay u duceeyaan qofka adcaful iimaan, yacni qofka aan waxba taraynin inuu u duceeyo, yidhahdo Ilaahu dadka ka saar abaaraha, ayuu waajibku inagu yahay. Abaar baa dhacday aad u dhibaato badan oo waddankao dhan saamaysay, oo runtii bariga ha ugu badnaatee, haddana dadkii jihadii ka lumisay. Waxaad arkaysaa galbeedka kuwii tago iminka qaar doonayaan inay soo noqdaan oo meel ay kusoo noqdaana aanay jirin, oo dhexda xoolihii kaga madhanayaan, oo dhul aanay dhaxan ah oo aanay ma hore xitaa waad aragtay malaa tiifiyada awr bustayaal iyo wax la saarayo. Waxa weeyaan waa dhibaato weeyaan waxaan soo kordhay. Dhibaatadana waxaynu kaga bixi karnaa inagoo isku tiirsanaa iyo inagoo Ilaahay barinaa. Ilaahay baynu baryaynaa mar walba, Ilaahay baynu u noqonaynaa. Waxaa tan waynu isku gurmanay meel walba, qof galbeed iyo bariba waa laga damqaday abaartan, waayo abaar ka adag weeyaan abaarihiina soo mari jiray. Runtii maanta taan u soconay ceelasha idinka ay xusuusiyey waxa weeyaan waxaanu ahayn sahan baanu ahayn, waxaanu eegaynay dhibaatadii maadaama ay badatay, tiifiyadii aada looga qaylayo, raashinna aanu iminka soo wadno, raashin baanu soo wadnaa, runtii biyaanu soo wadnaa, labadiiba inaanu meel khaldan ku dhicin, inaanu meel walba soo eegno baahideeda iyo inta dad joogta iyo inta kusoo guurtay iyo xoolihii inta ay ka baxeen iyo xoolihii maxay qabaan iyo dadkii cudurraday qabaan, intiiba intaanu soo eegno in mar qura marba ciddii u imanaysaa ay intii ay hayso ay iskugu soo darto ayaanu u soconay, oonu eegno dadka, oonu idinla wadaagno dhibaatadan, oonu dee macluumaadna uruursano. Ila marba haddii kale waxaynu ku dhacaynaa shalay meeshaad waxgeysay oo laleeyahay namabay soo gaadhine, meel khaldan bay meeshii martay, adna naxdin baa kugu dhacaysa. Waana dee waxaad arkaysaa dadkii u baahnaa inaanay wixii gaadhin. Anu ma dhibsado dadku inay yidhaahdaan waxba namay soo gaadhin ama ay tiifiyada ka qayliyaan, waayo qofku dhibaatadiisa dee wuxuunbuu hadal hadduu kaga baxo qura dee waxba maaha, waa in loo dulqaataa. Waanu u dulqaadanaynaa runtii, oo qofku de inuu waxaan ku jira qalbigiisa wuxuun dee kasoo saara. Marka hadday noqoto inay yidhahdaan guddidii abaaruhu Hargeysay fadhidaa, guddidii taakulayntu maxay u iman weyday, waajib xaq bay noogu leeyihiin inaanu adcaful iimaankanoo maanta aanu idinla fadhino, anagoo biyaha keliya idii sidnaa waxa weeyaan oo aan wax kala wadin, inaanu idinla eegno. Caafimaadkii baanu iyagana wadnaanu doonaynaa wixii xanuunsanayo o dhan in la eego. Waxaanu doonaynaa inaynu Ilaahayna wada barino, iskuna kalsoonaano. Oo waxa weeyaan madaxweynuhu markuu guddidan magacaabayay wuxuu ganacsato iyo culimaadudiinkii iyo dawladdiibu isku daray. Lacagta dawladdu ay bixisaa annagu ma qaadnay, intaanu wareejinno baanu u dhiibnaa culimada. Marka wixii waa waxaan meella ka dhex bixi karin, laakiinse baahideenna ma dabooli karto. Baahideenna Ilaahay unbaa dabooli kara iyo Ilaahay wuxuu inoo soo diro. Eg Ilaahay toos kuuguma soo ridayo kiish bariisa, laakiinse cid buu kuugu soo dhiibaya. Ilaahay hainoogu soo dhiibo ummadda Islaamka iyo ummadeenna, hainoogu soo dhiibo waxaynu kaga baxno abaartan. Ilaahay roobna hainoo keeno. Waxaan leeyahay aan isku samirno, aan isku ducayno, aan is aamino. Waxa weeyaan Duruqsi dadkeegu waa dad eeg meelaha qaar waa meel taariikh leh. Duruqsi waxa weeyaan waa meel taariikh weyn leh oo dad badan oo imika dad siyaasiyiin ahaan jiray ama dad waaweyn waa meelahay ku dhasheen.
Waa meel aad arkayso xitaa hadalka anshaxanki dadku siday u hadlayaan ayaad ka garanaysaa anshaxa inay meeshu tahay meel qadiima, meel taariikh leh, meel wax garanaysa oo dadku meelaha qaarna markaad isa soo taagto baa indhaha lagaa adoonba waxba lagu wareysan. Waayo dhaqan baynu lahayn, waxaynu lahayn dhaqanka soo aynu dhaqankeena aynu lahayn waxa weeyaan dadka martida in la fadhiisiiyo, in lala hadlo, in la wareysto, xitaa haddaad wax ka tabanayso adigoo fadhiya si asluub leh in wax looga tabto. Anuu Duruqsi waxaan ku ogahay meel asluub leh. Doorkii horeen soo mareen abaarta ka imid, waa meesha cunto laygu siiyey, qadaa lanoogu kariyey, waa lana casumay. Annagoo lix booyadood iyo wax yar baanu idiin wadin, soo maaha? Lix booyadood qodhaanu idiin wadin. Iminka booyaddaa maanta idin dul taagan 200 wax yar baa ka yar, haddaanay 200 oo foosto sidin. Meesha ugu horreysay wax ku shubaysaa waa Duruqsi, meel kale kumay shubin. Saddex booyadood bay ahaayeen, mid labadii kale waxaa kaxaystay qolooyinkii kale, waa intay sii socdaan, laakiinse tani way ka dhowdaho, waa tan imika biyihii shubaysaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu idinla wadaagno wixii dhibaataa. Ilaahay baa awoodda le, wixii Ilaahay noo fasaxo inaanu awooddiisa ku isticmaalno, insha Allah waxba idinkala hadhi mayno. Aad baa umahadsantihiin.
Marka aanu bahane lagu baadataadaye birta ay ka adagtee laga baqo masiibaba.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii tuulada, marka labaadna waxaan ahay wafdiga meesha maraya hawshan u socda. Markaa waxaan soo dhoweynayaa mar haddaan magaaladii joogaan oo guddoomiyaheedii ahay, wafdiga aan la socdo ee wasiiraddu ay hoggaaminayso, waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Howlahana haysaan waa la og yahay, iyo idinkiyo guddida abaaruhuba. Anigu waxaan aad ugu fekerayey markaan wasiiradda arkay Samsam, ayaa waxaan ka xisaabtamaya maanta marka midhaanteedii arkay maalintii abaartu bilaabantay intay leegeed iyo intay leegaatay imika. Kaasana wallaahi abaartiiba iyada ku dhacday, waana dadaal ay samaysay. Wasiirro badan baa jira, laakiin geel ayaa waxaa la yidhaahdaa ninna dhaqashuu kuu dhex jooga, ninna dhuuni buu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabarjabay. Dadkeeday u dhabarjabtay, dadkeeday hawshan u gashay, dadkeeda cad ka go'ay ugu go'ay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay inta la shaqaynaysa ee odayaasha ee ganacsatada ee shaqadan haysana. Anigu waan ogahay shaqo xoogla bay qabteen, marar badan baan anigu la shaqeeyey. Hawsha ay ku jiraan cid u adkaysan kartaa ma jiro. Ilaahay jisaaha ka siiyo. Waxaan intaas waa hadalka furitaankiisii. Waxaan ku soo dhoweynayaa odayaasha tuulada oo aan doonaya inay ka hadlaan, Cabaas oo ka hadli doona xaaladda dee meesha ka jirta.
Waftidan soconaysa ee ay hogaaminayso Samsam Cabdi Aadan waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan isdul taagayaa in yar, wakhti ma jiro. Xaaladda magaalada baan in yaro si kooban un isdul taagayaa un. Magaaladan waxaa leedahay Yucubyawaah, waa magaalo qadiimiya. Dadka ku nool ama deegaankeeda ku nool way iska tira kooban yihiin oo dhowr jeer baanu la tira koobay. 580 qoys ayaa noogu dambeeyey, tirakoobkii u dambeeyey ay ahaayeen. Ilaa 460 waxa weeyaan waa deegaankeeda caadiga ah. Inta kalena waxa weeyaan waa laba qaybood oo qaybina waxa weeyaan waa dad dhibaatooyin Itoobiya ka yimi oo sidii u jooga, iyo qayb meelahana abaartu ay nagaga soo duruuftu nagaga keentay oo iyaguna soo guurta ah. Deegaankeeda marka laisu wada geeyo ilaa 580 qoys meelaha weyn. Abaartu ama biyo dhaamisku wuxuu nagu bilaabmay bishii sagaalaad aakhirkeedii buu nagu bilaabmay. Intaas wuxun baanu ku cabbaynay in biyo uu keeno gaadhi guddida abaaraha, xukuumadda, dadka kale Ilaahay wax siiye, ganacsatayaasha, kuwaasunbaa naga caawinayay biyaha. Haddee bedelkeeda leeyahay maanta waxaanu cabnay waxaa noo dheer waxaanu berri cabbi doonno. Marka hore horta xaaladda magaalada waa caynkaa. Waxaan maanta markaan leenahay mar haddii wasiirkii lacagtu halkan uu maanta marayo, oday annaga waxaa odhan jiray oo deeqsiya, waa markay aragtaan handada buu odhan jiray handada. Samsam markaanu aragnay waanu handanay maanta oo si aanaan ugu handan jirin dadkii hore aan ugu handanaynaa. Markaa kolley iyadana wax weyn baanu ka filaynaa maanta inoo keento, kolley xagga biyaha inoogu daran yihiin. Dee waxaanu leenahay aanu ka codsanaa maanta xukuumaddii mar hadday nala joogto, dee dadkaas waa in loo soo dadaalaa.
Xaaladii intii hore way ka sii xumaato. Markii hore dayr baa lala dagaalamayey, iminka 3 bilood oo jiilaal oo qanjaweyne ah baa la galay. Waxaa leeyahay xoolina way ka dhammaadeen. Waxaa jira oo lasoo tira koobay 48 qoys oo wixii ay haysteen ay ka dhammaadeen oo hadda saa meel u taagan. Maanta magaaladaanu uga qaaraamaadaynay, waxa qaraamaadka waxaa la yidhaahdaa magaaladaanu marmaraynay oo aanu bariis iyo sonkor looga ururinayay. 42 qoys weeyaan kuwaasina. Dee Ilaahay bay sugayaan oo Ilahay baa ka mas-uula, laakiin idinkaa dee laydinku ogayaa, kuwaasina idinku bay idin eegayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaanu salaamaynaa wafdida oo wasiirka maaliyaddii la socda iyo odayaal la socda. Waxaanu salaamaynaa, ku salaamaynaa salaanta islaamka. Intaa waxaa noo raaca, haddaanu ka hadallo iminka item qura, dee dadka kaba furanba waa ka itemku, waa ka abaarta. Haddaanu abaarta ka hadallo, ta waxaa la yidhahdaa sima, simaa la yidhahdaa. Way sintay. Kii xoolaa lahaa iyo kii aan xoolaa lahayn maanta way siman yihiin. Waxaa weeye ilmadareyaal, saasaan idinku soo dhowaynaynaa. Abaarta la socda, biyahana si noo soo dira, waxaa noo heshaan Ilaahay noogu kii soo dhiibo. Welcome, raashinkana soo dhiiba. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahow, Ilaahay bay gacantiisu weyntae, Ilaahow abaarahan inaga jabi, Ilaahow raxmad khayr qabtana inoo keen, Ilaahow quluubteennana isku soo jeedi, Ilaahow aynu isku naxariisanaa. Waxaa laynooga baahan yahay samir iyo naxariis, inaynu waxa aynagu dhacayna ku samirno, inaynu isku naxariisanana. Ilaahay saasuu inoogu naxaya. Cid kaloo wax ka qaban kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Marka Ilaahay baynu horta baryaynaa. Haddaanu nahay xukuumadda Somaliland uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo, waxa wakhtigaana wada eenu in labadaa cisho ku soconay, eenu intii horena galbeedka ku maraynay iyo barigaba, waxa weeyaan dadku meeshay joogaanba hala soo eego. Tabashooyin badan baa yimid, taa aad sheegaysaan baa ka mid a. Iminka waxaa nala socdaa guddidii xuquuqal insaanka, gabadhii madaxda ka ahayd oo eegaysa waxaan la diraya dadka loo geynayaa ma wada gaadheen tuulooyinka, si siban ma u gaadheen, markay meesha tagaan si siban dadka ma loogu qaybiyey, qofka qofba qofku kasii saboolsan yahay ma loo naxariisto, isaga wax ma la siiyey. Waxyaabahaasoo dhan inaynu eegno oo Ilaahay noogu naxariisanayo weeyaan. Dadku isku itaal maaha, isku tamar maaha, isku jeeb maaha. Haddaan la isku naxariisan dee raxmaddiisa Ilaahay wuu inaga ceshanaya. Horta Ilaahu raxmaddaada ha naga cesho, Ilaahu noo dembi dhaafintaa waan dambaabaynaa. Biyaha waanu idiin keenaynaa. Booyadii weyneed ee iminka Duruqsi dhaamisay iminkay Burco ku noqonaysaa, way soo dhaaminaysaa, halkanay keenaysaa insha Allah, ama berri aroornimada ama gelinka dambey soo gaari doontaa insha Allah. Waxaanu iminka u soconayna waxaa weeyaan wardoon raashinadii yimid. Annagu waxaan sanay itaalkiina 90,000 oo qoys baa markii madaxweynuhu marayey aanu maraynay na soo diro. Iminka 2,000 oo booyadood baa lasoo qaybiyey, markaa hore 1500 oo booyadood. Wixii haddana qayladii way sii yeedhaysaa dee abaartiibaa. Markaa qof walba meesha uu joogo wuxuu isleeyahay adiguunbay abaartu, laakiinse way siman tahay. Oo xitaa kuwii galbeedka ku cararay dhaxan iyo dhul aanay garanayn iyo rafaad baa ku dhacay, oo qaar baa soo noqonaya. Dadkii saasay isku weydweydaarinayaan. Ilaahay waxaynu ka baryayaa Ilaahay inuu inaga soo jabiyo. Inakuna Ilaahay dee Ilaahay un baynu baryaynaaye. Annaku haddaanu nahay xukuumaddii iyo guddidii taakulaynta abaaraha, hadday tahay heer qaran iyo heer goboloonu wada soconno, raashin baa lasoo wadaa dekadda yaalla imika. Raashinkaas sahankiisii baanu u soconnaa, bal meel walba waxa la geynayo, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahayba ayaanu soo eegaynay. Marka intaasaanu u soconnaanu eegaynaa. Caafimaadka iminka dhakhtarraa nala socdaa, markay idin eegaanay dawooyinkii wixii loo baahan yahay, xanuunada meeshaa ku badanna way eegayaanoo. Markaa warbixintii baanu wasaaraddii caafimaadka ku celinaynaa. Wasaaraddii xanaanada xoolaha maantay dawooyinka u soo degeenoo markaan soo socdaa lalahaa cashuur dhaafa lagu soo daayo. Iyaga laftoodu dawadii baa u maqnayd oo way soo socdaan oo way imanayaan markay dawadu u timaado. Dee markaa aynu isku tashanno oo simaa loo bixiyey, walaaleeyaa loo bixiyey. Cidba dadkan galbeedka ugu tegayna waxay yidhaahdeen waa walaaleeyo oo beerihii baa lanoo furay. Reer galbeedkuna way jecel yihiin beeraha oo markay balkooga beertaan way xidhaanoo ma Doorkan laakiinse way fureen, waxay yidheen iska dhex gala. Markaa tan Ilaahay sidaa haynoogu naxariisto, aan isku soo ducaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiina. Halkana aniga geel baa ii jooga, ogaada iyo cibyabo, oo wuxuu ku jiraa geelaada iminka isna rafaadsan, soo maaha? Marka insha Allah waynu wada ducaysanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Laga baqo masiibaba ku baanay adige. Barinay Allahayo, barinay Allah.
Waxa weeye halkan waa degmadii Riyo Xidho. Waxayna soo gaadhay oo halkan galabta noogu yimi salaadkii maqrib wafti ballaadhan oo wasiiro iyo maxaanku idhaahdaa guddidii abaaraha ee heer qaranba ka kooban. Waftigaas ila soo gaadhay aad iyo aad ayaanu salaan ugu soo gudbinaynaa aan uga sidno dadweynaha deegaanka degmada Riyo Xidho, anigoo ah maxaanku idhahdaa ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Riyo Xidho. Salaantaas naga guddooma.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay inuu abaarta inaga dulqaado, inuu Ilaahay raxmad khayr qabto inoo keeno. Ilaahay samirkeenu eegaya, Ilaahu samirkeena adkee. Waxa weeyaan abaartaa dee la wada sheegay, dhulkii aanu soo marno oo dhan jirta ayaanu u soconnaa. Waxaananu u soconnaa inaanu xogagaal ka noqono intaan raashin iyo biyo la keenin, bal meel walba inaanu istaagno oonu eegno bal waxay u baahan yihiin, waxa gaadhay intii imika annagu ismaan lahayn waxba itaalka iyagii oo dhan waanu soo intaa raashinuun baanu wadnay iyo biyo. Haddana marka tiifiyada daawateed aragto dadkii oo cabanaya, waxaa soconaysaa aduu bal haddaba soo eeg meeshii. Waxaa nala socotaa guddidii gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo guddidii gobolka iyo xuquuqal insaankii oo iyaguna eegaya cabashooyinkaa un raashin muu gaadhin meela la eegayo, bal meelo siday u gaadheen iyo meelaha la dhaafay iyo sababta loo dhaafay. Annaguna waxaanu eegaynaa dadka baahidooda, hadday tahay dawadii xoolihii, hadday tahay tii bini aadamka, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay caafimaadka. Intaa marka la eego iyo siday wax u soo gaadhaan iyo inay guddiye u dhisan yihiin, dee ay ku kalsoon yihiin dadkii oo wixii loo dhiibo dadkii gaadhsiinaya, si siman u gaadhsiinaya, dadku siday u kala baahan yihiin ugu naxariisanaya. Naxariistaasu Ilaahay horta wax inagu siinaya. Taasaanu u soconay inaanu xogagaal u noqono, oonu in badan dhul badanna maraynaa, ilaa Sool ilaa Sanaag ayay guddidii maraysaa, galbeed xitaa qaar baa maraya. Marka Ilaahay horta haynaga dulqaado, aynu isku samirnanaa, aynu isku naxariisanana, Ilaahayna aynu barino. Raashinkaa lasoo rari doono annagoo xogogaala oo og meel walba waxa ka dhisan iyo meel walba baahideedu waxay tahay ayaa raashinka iyo biyaha dambe imanaya ay insha Allah iman doonaan. Taasaanu u soconnaa. Caawana laba booyadood hadday meel dee meesha aad ka dirataan, laba booyadood baanu idiin diri doonaa insha Allah.
Wafdigu intii ay socdaalkaasi ku guda jireen waxaa goobahaasi ay marayeen ay gaadhsiiyeen booyado biyo ah, iyada oo dadka itaalka daran, gaar ahaanna maatidana, ay si gaara u gaadhsiiyeen Hu amaba dhar kala duwan oo iskugu jira kuwa dhaxanta iyo dharka kale ee la xidho. Barnaamijkaasi, daawadayaal, ku saabsanaa safarka wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wafdiga ay hogaaminaysay ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan qaybo kale oo ka mida aynu ku kulmi doonana, waxaanu aniga iyo iskudubaridkii iyo farsamayntii Cabdiraxmaan Saleebaan iyo suudoobistii Idris Maxamed dhammaantay aanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.